La xirda aniga jeebada waa qabanaa, labadiina isku xiraa.
Maxaa aniga xarigga igala doonaysaa? Ma tigid soo goosato ii timaado oo aan isdab saaranay noqoto.
Wallaahi waa Canada, ayada waxay joogtaa ma waa Sweden, meelahaas Sweden.
Hadda ka hor anigoo xero qaxooti joogay Uganda ku taalo la yiraahdo Nakivale, meel aad loogu gaajaysan yahay. Ardada waxaan la qayili jiray jaamacadaha biilka loo soo diro. Aniga marka shiid baan ahaa, reerkaygana biilka iga goosteen intaan isdagaalay. So waxay aan la qayili jiray ardada. Markaan la qayilo waa la sheekaysan jiray. Semester baa loo soo diri jiray, lacagtoodan la cuni jiray. Nin af mishaaro afka Ilaahay hadal u geliyey baan ahaa. Nin jiray waa u fiirsan jiray dhalinyarada. Marka semesterka iyo lacagta intay isku aadistaan bay ku tahriibi jireen.
Haye. Oo sheekada soo maqlay.
Qofku markuu tahriibayo marka dhar iyo waxbuu ka tegayaa, moogta wax walba waa ka tegayaa. Dharka ay ka tagaan iyo lacagaha iyo gurigii ay ka tageen, sariir dhan oo waxaa arkaysaa mid tahriibay uu ka tegay oo leeyahay halka iska degmiyo. Bishaan kiibaa lacagtii bixiyey. Buug baan marka qoray la yidhaahdo Wadnihii Badweynta. Oo aan ka qoray historyga tahriibka iyo dhalinyarada jaamacadda loo soo diray iyo aan ka qoray. Waa daabacay. Markaan daabacay buuggii anaa igu go'ay, maksar baa igu go'ay. Lacagtiisii baa laigu yeeshay xataa buuggii daabacaadda.
Lacagta lagu yeeshay.
Haa, wax gatana waa la waayay. Maxaa annaga tahriib nooga sheekaynaysa? Annagaaba soo wada marnay kuleeyihiin. Waxaan indhahayaga ku aragnaa buug noogu qoraysaa, waxaan ka akrinaya anaaba soo maray. Because of Soomaaliya, half of them Soomaaliya way tahriibtay, sooma? Kii aan tahriibinna mid tahriibaa uga sheekeeyey, sooma? Maxaa buuggaaga laga akhrisanaya marka?
Waxba, wax la yaqaano waay.
Haddaad dagaal uga sheekayso, buug dagaal ku qorto, way yaqaanaan. See marka Soomaaliya?
Wow. Haddaa su-aasha ku weydiiyey maad iga jawaabin. Waxaan ku weydiiyey, maadaama ka shaqeynaysa maxkamadda, naagaa nin ka fasaqday, naagtaas ma guurstaan ku dhaha adiga?
Aniga maxkamadda maxaa uga shaqayn jirta, ma weydiisi?
Maxaa ugu shaqeyn tahay?
Aniga maxkamadda dhac iyo boob baan uga shaqaynayay.
Inaa wax bogtid, inaa wax dhacdid.
Ninka dhan ee aan u shaqeeyo.
Cumarow, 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 igama dhadhacsiinaysid. Maxkamadan waxaa u tagtay naag in lasoo fasaqo, naagtaasa boobtida dhacday.
Dhegeyso walaalle, ninka aan u shaqeeyo waxaa la yidhaahdaa xeer dheelaalyaha guud ee gobolka Mudug. Shaqadiisu waxaa weeye inuu qofka markuu yimaado xaqulqalin 100,000 oo Soomaaliya ka qaado, dacwadiisa ka qoro, u gudbiyo darajada koowaad. Marka wuu iska seexdaa meeshiina, anaa fura.
Haye, adaa u qoris.
Gabdhaha isfasaqaya $300 baa lagu fasaqaa.
Meeqo?
$300. 3 biloodna waa la naadiyaayo, BBC da laga naadiyaa ilaa ninkii uu kasoo noqdo. Dee 3 bilood baa loo qabtaa oo cuddada. Dhiilkii baan fahmay, tiimbarihii baan soo samaystay, saxiixii baan soo samaystay. Naagaha markay yimaadaan waxaan dhahaa, ma ku gudbiyaayo saddexdaad la baxaysaa mise waa kuu fududeeyaa? Ii fududee. Waxaan ku qorayaa meeshan heblaaye hebel hebel oo ka weyday ninkeeda masruuf, marasho iyo makaan. Maxkamaddu markay aragtay markhaatiyada ina diiriyo sakeel qaado saxan iyo hebel hebel, maxkamadda sharafta leh waxay xukumaysaa in ay gabadhaasi ninkaa ka fasaqan tahay, maadaama saddexda lagula joogo naagta laga waayay ninkii, oo ah masruuf, marasho iyo makaan. Masruufku waa waxay cunto, marashadu waa waxay xirato, makaankuna waa xaajatul qalqala. Saddexdaa maadaama ay ninkii naagtu ka weyday, maxkamaddu waxay amraysaa inay ka fasaqan tahay. Warqadan qoraa, saxiixan ku dhuftaa, tiimbarahan ku dhuftaa, sanqadan ka geliyaa, $150 baan ka qaataa. Kii oo soo kacay baa ii yimaada xeeraalihii oo qaadiraysan. Markaasaan u dhiibaa qaadkiisii, gaarigii shidaalka, meeshuu fariisan lahaa, naagtiisa uu caawa la baashaali lahaa, wixii oo dhan baan u dhiibaa.
Adiga meeqaa jeeb gashtaa marka, meeqaana u dhiibtaa asaga?
Dee for example, haddaan maanta saddex fasaqo, $350 ku dhufo.
Waa lacag fiican.
Oo Gaalkacyo joogta oo xilligaa joogta, 100 haddaan u dhiibo dhulkaa la wareegaya xeeraalyaha.
Ee ka badan waa de.
Wuu iga shakiye marka, war ninkan lacagta xagee ka soo gashaa? War ninku muxuu kala wadaa? Adigu waa sida TikTok oo kale, 30%-igaa la wada raadinayo. Baa meel walba 30% meel walba ka jiraa. Marka nin waalanoo dadkoo dhan ka baqaan baa naagtiisa fasaqa markii dambe oo mooryaana oo magaalada jooga.
Oh my God. Wallahi.
Waa u qoraysay ninkiiba inta u tagtay indhaha kaga dhufatay. Warqadii buu akhriyay mise xeeraalihii baa ninkaa u shaqaynayay baaba ku sawiran.
Ay.
Waxa iyagaba isku jifaanaa waa reer baad islana, kan xeeraaliyaha, kan naagta aan ka fasaqayo waalan oo belada, aniga waxa iyagaba maxkamaddu qori la soo hor istaagay.
Ay.
Dee baas buu maxkamaddii kala daalay, waa la xiray, kiiskii baa la baaray, garaaniyaashii kuwii wax qori jiray, annagii oo dhanna waa nala xiray. Aniga yaa la ii geeyey? Kiibaa la ii geeyey. Wixii maxkamadda ka socda oo dhanna way ka baqayaan. Habeenkii garxiir buu haystaa oo garka isaga xiiro sakiin yar. Habeenkii waxaan israa ama dhuunta margiyada ku kala gooyaa, ma seexdo. 3 bilood oo aan xabsiga ku jiray ma seexanayn.
Ma 3 bilood dhan baa lagu xiray?
Waana la xiray dee, haa, 3 bilood baa ugu yar. Rumaan baa la yihahdaa, laysku soo daayaa, 3 bilood baa ugu yar.
Aawe tolkiyaa sheegaysa, tolkaagii?
Dee tolkiibaaba ixirayba dee. Soo waxoo dhan islamaan ahayn xeeraaliyaha iyo kiiska qof walba waxaa maxkamadda kiisku markuu soo galay waxaa xiraysa darajada koowaad. Oday xabsiga haystay darajada ciidanka dee baa xiraysa oo naga wada sarraysa. Adigu yaan war kugu daalinina, dibadahan iska soo aaday, qurbahan iska soo galay, Nairobi dibadahan iska soo galay. Anoo dibadaha jooga oo barbar qaaday oo fanaana baa waxaa iga soo horbaxay laba aan fasaqay oo showgayga usoo socda. Weli laba aan markaan xalaalka ka shaqaynayo hilibka jari jireen oo kuwa aan fasaqay baa hilibka iga gadan jiray.
Maku yaqaanaa mise kuma yaqaanaa marka?
Debay soo aqoon shiikhii fasaqay baaman ahayn. Waa afkaygu waa isku ammaan. Afkaygu waa isku ammaan weeye sheekadu. Inana sheegi karto hadday sheegto ninkii la joogta xaaraan bay kula joogtaa. Wadanka waan burburay, wadan burburay weeye. Oomaaro aan waxba baran waxba akhrisan baa maxkamaddii fadhiya, haye.
Oo qoraayo oo af Soomaaligaas fiican qoraayo.
Ha.
Wow. Marka waxaa taagantahay gurigii kor lagama dhisa, aasaaska xataa waa ka halaysan yahay.
Ha.
Walaahi Cumar, been kuma sheegahay, waan ku daawadaa, channelkaaga waa ku xirnahay, laakiin waxaa tahay qof furfuran, af Soomaaliga yaqaano, sheekooyinka sheekeyn karo. Aniga maanta waan ku faraxsanahay kula sheekaysto walaalkay, Allah ku barakeeyo.
Niyow, anigu waa kaa shaki inaad tahay nin Soomaalida social media loo soo diray oo askari social media indhe indheeyo oo howlaha social media, ilaa nin dhan oo dharkii booliska xiran oo Maraykana oo TikTok game la ciyaaraya, dhalinyarada la sheekaysanaya, far baa ku duwan. Anigu qaybta shakiga shaqaysa intaas, cillad kale ma lihi, waa saaxiibaynaa.
Haddaad fiirisid
Cilladayda ugu weyn waa shaki.
Aniga horta been kuma sheegayo, social media waxaa soo galay sanadkii 2024. Haddaad fiirisid askar badan baa ku jiro social media hadda mobilka.
Qof walba communitygiisa loo diray, askarta badan oo ku jirta qof walba communitygiisa loo diray. Hal qof oo Soomaaliya social media ku jira askari Amerikaana mii sheegi kartaa?
Ha, waa jiraan, ha.
Yahoo, name it.
Hadda mobilkaaga qor, TikTok kuma jiro TikTokaaga?
Ha.
Waxaa qortaa Deputy JJ.
D
D E Sug, sug.
E
JJ qor ade, JJ kusoo baxaa.
J J.
Ha.
J J waan qoray, J J badan baa soo baxay. J J askari.
Deputy ku dar, D E B u qora.
D B E.
T U R T U Y.
D E B.
T U R, so Deputy D E, okay, DEPUTY. Maraykan qor. Soomaali askari Maraykan qoraya.
Officer baan ahay buu kuleeyahay, isbeelkiina ma yaqaano.
No, the might the JJ suu qoran yahay, saan kugu qoran yahay kuu sheega mo waa DEBUTY JJ mise JJ Deputy qor.
Deputy baan ka wadaa, deputy.
Deputy alla deputy ah.
Deputy mise deputy?
Deputy.
Isagoo weyn buu galay.
Soomaali badan oo ku jirta faanta. Soomaali, I think saddex ma ku jirta camal.
Okay, saddexdaas shaqooyin kala duwan soo ma hayn karaan oo meelo kala duwan looma dirin?
Waxaa ka wada ayaa kugu diraayo adiga waxaa umalaysaa Soomaalida askarta inaad dadka loo jaajuso. Adiga adiga shaqo maanta ma qaban lahayd walaalka inaad jaajusis?
Yes, because of shaqada markaad Soomaali rabto inaad sir ka ogaato, waa inaad Soomaali kale sirtaas u ku siiyaa. Xaafad haddaad rabto inaad wax ka ogaato, waa inaad xaafadda qof degan uu sirkaas siiyaa.
Okay, maxaa sir siin karaa marka? Maxaa sir?
Sirta waxaa weeye Soomaalida waa lacagta ugu badan oo hadda TikTok laga yaaban yahay xawligeeda.
Horta
Money laundering-ka meesha lagu sameeyo, dhegeysadii, money laundering-ka meesha lagu sameeyo waa TikTok. Tuugada waaweyn ee lacagaha soo dhaca money laundering-ga waxay ku sameeyaan TikTok. So waxaa laga yaabaa inaad raadinaysaan qof aa uga shakisan tihiin inuu money laundry samaynayo oo TikTok ku jiro, sida gifterada waaweyn oo na soo gala oo intay lacagta nagala daalaan taga.
Horta ma ogtahay?
We don't know meelay ka yimaadeen. Annagana Soomaalida iska nahay masaakiin, qofkii na soo gala oo lacag noo dira waa iska ammaanaa.
Walaa horta been kuma sheegayo, dowladda wax ka qarsan malaha. Horta dowladda Maraykanka wax ka qarsan malaha. Aniga ahaanta anoo xataa aan ahayn xataa qof sirbaaro ah mise aan u shaqeyn waxaas, waxaa jira dad badan wadanka Maraykanka kusoo galay, derbiga kasoo booday camal kasoo qaata.
Bay dhacdaa. Ha, waa la gaaday.
Dhifiqow, alla Alla ayeeyoy, alla beerkay, alla madaxay.
Alla waa la gaaday. Laakiin waa barakeyn karnaa. Gloves, tuura gloves. Gloves anaa haya.
Naagtan shaarbay social media Who are you, dhifiqow?
Gloves haya, gloves.
Who are you, niyo?
Gloves soo dhiga.
Haye haye, saan ku yeela.
Alla kuweyn kuweyn gloves haysa
See dareemaysaa? Xagee maraysaa, dhifiqow? Haye, jaanjiga jar ma ku yidhi laba boqol baan hadda ku dul saari lahaa.
Kuweyn gloves tuur.
Odayga dhifiq, odayga dhifiq kiirka gaaray, odayga dhifiq kiirkaa gaaray niyo.
Dhifiqaageedu meel gloves qaadin
Naagtan rag baa ilaashanaya niyo.
May ma gaarin, ma gaarin.
Pa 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 pa. Ah, dhifiq, see dareemaysaa?
Wala waa soo dhigan gloveski, wala waka. Ku soco.
Ilaaliya.
Ku soco, ku soco, mudugaaga ku
War manigaanka iyo wankay iyo waxaad diri kartaan dira. Dira waxaad diri kartaan, yaa layga gaadin.
Mudugaaga.
Yaa layga gaadin. Ah, weligaaba golofis dhigo. Stand up iyo Ali duulan iyo balaayada iga ilaaliya.
Gloves ku ciyaar.
Kuwaasaa weyn garan karayaan. Ha, kuwa ha layga ilaaliyo. Xaaladdu way adkaatay. Xaaladdu way adkaatay. Mid Xaaladdu way adkaatay.
Ku ciyaar gloveska inta
Niman baar sare ka dhalan baahi baa dilaysa, dhifiqow.
De gloves ku ciyaarade.
Milyankan qof ee kugu xidhan, milyankan qof ee kugu xidhan iska tuur. Tuur milyankan qof niyo. Ka celi.
War gloveski maxaa kaaga dhacay?
Ka celi.
Waa ku ciyaari garan weydiin naga daabaalka inaad eere. Malabada ku salaamaya walaa.
Waa teede maad cararaysaa?
Taw cararaa.
Halo. Maxaa ku haya marka?
Malaba ciyaar, malaba ciyaar.
Maxaa ku haya marka?
Hal diyaarada haddaad dirtaan libaax lagu dhufto wala waa iska tegaysaa.
Wala sii tagaysaa, wala sii tagaysaa, wala sii tagaysaa, diyaarad diro, diyaarad, diyaarad. Waa meesha nin baa xiniya dhigtay niyo. Anigoo madow iskaga jira inta lagu xisaab ku dhintay.
Ma ii qarxin jiraa. War niyo siiba gloves haystay meel.
Si toos ah. Si toos ah.
Waa laynaga badiyey, ma xalaal caliga le. Waa laynaga badiyey.
Alla dhifiqow. Oo sidee ka dul shaqaysanaya? Alla dhifiqow.
Waa laynaga badiyey, iska daa.
Alla dhifiqow. Alla dhifiqow, aad carartaa.
Haya, waa naga badisay maca
Alla dhifiqow, aad baxsataa. Ah,
May, waa naga badisay, waa naga badisay.
Anaga bas waa daara.